Leedahay Oscar, waxaan ahay activist u ololeeyo arrimaha deegaanka, isla mar ahaantaana ambassador deegaanka, goodwill ambassador. Marka waxaan rabaa inaan su-aasha aan weydiinaya waxay tahay jiilka cusub, maadaama aniga iyo Ustaad Talakas aan ka wada tirsannahay dad deegaanka u ololeeya aan nahay. Sida aan la soconno, dunida maanta waxay aad uga hadashaa arrimaha cimilada. Saan la soconnona, magaalada Muqdisho waa meesha ugu cimilo liidato markii la fiiriyo dunida. Bulaacadihii aa dariiqa lagu maaragtay lagu soo furayaa, pollutionka magaalada aad u xun tahay oo khataro badan ayaa jiro, geedihii waa la jarayaa, meel kasta wasaq ayaa taallo. Marka waxaan rabaa, maxaa haddii aad timaadaan magaaladan cimiladeeda sii xumaanaysa iyo deegaankeeda sii xumaanaya, maxaa niiga diyaarsan oo aad ka qabanaysaan mustaqbalka? Waayo shaqada ugu weynoo maanta aan loo baahaya in waddankan laga qabtaa waxay tahay deegaankan isbedelaya, cimiladan xumaanayso. Waa mahadsantihiin.
Urur siyaasadeedka Jiilka Cusub ahaan, marka annaga saddex qorshaa noo degan. Magaalada Muqdisho saddex dhib ayaa ka jira hadda. Dhibka ugu koowaad waxa waaye waa nadaafaddii. Sida hadda aan ka warqabno, haddadan aan idinla hadlayno, magaalada meelo ka mid ah oo meelihii ganacsiga ah waxaa socda bulaacado. Dowladda dadka ugu sarreeya maantana waa waddada keliya ay maraayeen. Bulshadiina waxay muuqataa wax mas-uuliyad ah inaan la iska saarin. Annagu waxaan u istaagi doonnaa in meeshaas iyo meelaha la mid ah qorshihii wax looga qaba lahaa inaan diyaarno bulaacadahaas. Midda labaad, sida dunida hormartay oo magaalooyinka nadaafadda leh, cimiladeedana la ilaaliyey, ee Kigali ugu horreysay Rwanda, inaan samayno bil kasto maalin nadaafad guud ee gobolka Banaadir. Waxaan sidoo kale samayn doonnaa olole magaalada Muqdisho dib u cagaarin lagu samaynayo ee geedo lagu beerayo. Waxaan kaloo ta'kiidinayaa guddoomiyaha hadalkiisa, magaaladan pollutionka waxaa badsay baabuurta, iyo waxaa jira baabuur badan oo aan haddii la fiiriyo sharciga wadamarista aanan soo buuxinin. Waxaan u istaagi doonnaa gobolka Banaadir inaan milkiilayaashaas baabuurta iska leh, haddii ay qutulyum ka raadiyaan, inaan hab caymis ah ama microfinance in loo sameeyo, baabuurtaas laga xareeyo sida deegaanka loo ilaaliyo. Marka deegaanku wuxuu noo leeyahay ahamiyad gaar ah, waxaana kala shaqayn doonaa qof kasta oo ugu horeeya Oscar Dalajan. Waa mahadsantiin.